Oh, okay, waa mahadsantahay walaal, aad waa mahadsan.
Recordkaaga maada. Haye, haye walaalkay.
Qofka ku xigaan siinaynaa. Haye, ku soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay same question oo maamadii hore aan wataa.
Haye, soo dhawo.
Laba ciyaala iigu jiro. Maxaa la dhahaa insurance-ka? Midna waa 20 oo hadda galay, midna waa she's 19. Marka waduu qaali iigu yahay, ilmihiina laba gaari cusub ay soo qaateen, ma fahanti?
Haye. Sax, ayakaasoo magacooda ku qoraya miya gaarigaas?
Magacooda ku qoran, haa. Marka hadda waxaa tiri waa ka wareejin kartaa magacooda hadduu ku qoran yahay. Ee haddana waa runo, ilmihii waa ilmo yar, moogta ma kontarooli kartid.
Sax.
Inkastoo gacantooda u fadhiso ay degan yihiin hadda at the same time waxaan ka baqaya haddaan iyaga ka saaro, mid ka mid aan ka saaro, aniga aan isku qoro gaarigii, ka waran?
Horta hadday maamada waxaa siiyey talo yar. Taladana waxay horta insurance-yadan intooda badan mataqaana kana qofka markuu ilmo yahay, tusaale mataqaana kana 18 ilaa 21, riskigiisa badan, most likely inuu shil galo ama something oo qof weyn uusan sameyn jirin inuu sameeyo. Marka bracket ay u sameeyeen qofka maaragtay 18 ilaa 21 in mataqaana kana lacag gooni laga qaado policygiisa, iyo 21 ilaa iyo 23 na mataqaana kana lacag kasii yartii hore in laga qaado. Marka qofka markuu 23 markuu dhaafay waxay u arkaan mature, caqligiisa markaas inuu fadhiistay, waana run si markaa u fiirisid. Qof mataqaana ka 19 jiro, qof 20 jiro iyo qof 24 jiro isku caqli maahan. Marka ilaa iyo da'daas ay ka dhaafayaan, policygaas lacagtiisaasay kugu ahaaneen. Haddii uu shil uu kusii darsado areadaas isagoo kusii jiro, of course mataqaana kan double ay sii noqonaysaa policygaas lacagtiisa. Marka maamada taladaas siiye hadaya waxay ahayd intii mataqaana policy qaaliya intay bixin lahayd, mataqaana kana ha ka saarto, iyada ha isku qorto, kadibna mataqaana kana shil ilaa iyo Ilaahay ma sababo horta, mataqaana waxa Alla xaggiisa ka qoranna way qoran yihiin, ma fahanta? Marka haddii accident oo kale haddii uu yimaado, markaas laba goorba mataqaana kana policy koray geelahayn, ama adig gal ama qofkaas cunugaas ha galo, regardless policygaas lacagtiisa markii cusboonaysiinta markii la gaaro koray aadaysaa. Marka tan hadda markuu kugu jiro automatic lacagta koray jirtaa, markuusan kugu jirinna hoosay jirtaa.
Sax.
Ma fahanti? Marka farqigaasaa u kala dhexeeyo mataqaana kana wixii
Okay, waxaan rabaa insurance-kan ku jir gaago waa code.
Sax.
Insurance raqiis ah ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi waa kambani badanaa jiro, kambani ka yaraa jiro. Inteed ka degan tahay?
Aniga Minnesota.
Okay.
Fuul oo sii istaagayo baasha shitay baan garab maray. Baashina way shidan tahay, baasha casayd. Marka wax boolisa meesha ma joogin, hoonkuma ku war helay oo bosku ii yeerinay marka maraan dhaafay oo sii socdaba. Marka ma waxay jirta wax kamarado ugu xiran meesha oo kaaga daba iman karaan hadduuna meesha boolis joogo waxtaas?
Horta baska systemka ku shaqeeya waxaa weeyaan hadduuna qofka baska wada ku report gareynin, then you good to go. Marka qofkaas Qofka baska wada haa wuu ku report gareyn karaa, laakiin dee waxay ku xiran tahay a lot of factors.
Laakiin iyagu way report garayn karaan.
Kaamera ma ku qabatay, plate numberkaaga ma lahayaa? Raalli ahaada, bal soo ka kooba.
Ani su'aal kooban baa weydiinaya, laakiin call buu galaa malaynaya.
Maya, ku soco, ku maqlayaa.
Aniga last year accident galay oo laga khaldan yahay, like green light anoo taaganahay, qof oo red light cararaya camal ay maray, then oo hit the line camal wuuna fakaday. Booliis aa meesha imaaday, booliis aa report baa la siiyey, then rental car uu ahaa qofkii. Then qofkii maadaama la xiray, ilaa hadda lama hayo any information. Booliisku wuu ka waayay information dhamaystirnayn uu siiyey, insurance-kiisa wax sida ima siinin. Gaariga rentalkana waxay dhaheen insurance-kiisuu ku kireeyey gaariga, like anagana ma hayno amal.
Okay, si midaa samayn karta. Goorma dhaca horta shilkaas?
Last year September.
Last year September uu dhacay, waxbana mana aada sameyn ilaa hadda.
Waa sameeyey hadda wax walba waa la xiriiray insurance laakiin beniga wax walba waa la hadlay, laakiin aniga waxay dhaheen insurance-keyga si kiisa ku kireystay asagana ma keenin.
Okay, Kambanigee ku jirtaa?
Aniga?
Ah.
Progressive.
Okay, Progressive. Oh, ma lagu siiyo horta informationka mataqaana qofka platekiisa, gaariga platekiisii kugu dhacay ma heshay?
Okay.
Ay, ku soco, ku soco.
War Maajid niyahow, may maqashaan?
Haa.
Anigu waxaan ku darsan lahaa uun kuwan insurance-ada waa badanka waa tuugo, oo waxaan ku arkay hadda mar dhexaas waxaan gashtay Progressive, gaadhi baa waxay iga qaadayeen 300 iyo meelahaas, 350. Markii dambe kuwo kale aan fiiriyey, marka kuwaas full insurance waxay iga qaadaan hadda 150. Marka dadka waxaan ku leeyahay, insurance markaad rabto inaad gashato, soo shop garayso oo meelaha soo mamar, soo fiirfiiri. Hal mid uun.
Walaalkay, waa Sababta mataqaanaa insurance agency aan u sameeyey weeyaan. Marka insurance agency-gayga oo kale, qofka markuu ii yimaado mataqaana kana informationkaaga ay siinaysaa, sida licensigaaga iyo gaarigaa rabtay inaad insurance gashatid. Hal mar marka waxaa submit garayn karaa one application oo ilaa iyo dhowr iyo toban insurances dhan lacagtooda iisoo wada bandhigayaan. So marka kii ugu raqiisisan aan kaaga dhex doori karaa, ma fahamtay? Marka qofka the more mataqaana kana uu shop gareeyo uu u wareego, wuxuu helayaa insurance raqiisa.
Been maaha, been maaha. Qofka markasta oo uu shop gareeyo wuxuu helayaa.